Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabta meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 3 bisha Abriil sanadka 2023. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena Nadaara Show. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Isniina aan idinkugu talagalay. Haddii Alla idmona, saacadaha soo socda barnaamijyo kale ayaan jecelahay inaan hawada soo geliyo. Haddaba barnaamijkeenna kulligiis waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda ku saabsan Kuuriyada Waqooyi. Maraykanka ayaa sheegay dayax gacmeedyo ay leeyihiin inay sawiro qarsoodiya ka soo qaadeen goobaha nuclearka ee jeegaxiirka Waqooyiga Kuuriya, laakiin kuma farxin Maraykanka. Sawiradii ay soo qaadeen kuma farxin. Sababtu maxay tahay? Maxaa dhacay? Maraykanka diyaargarowgii ugu xumaa abid ee uu ka baqayo nuclear in lagu soo weeraro hadda bilaabaa laleeyahay. Sheekadu meel xunay maraysaa. Jeegaxiirka wixii lagu soo arkay ee Maraykanka ka yaabiyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa barnaamijyadeena soo diyaariya, halkana idinkala socodsiiya. Shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remitna gacan ayay naga siisaa soo gudbinta barnaamijkeena. Haddaba booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidaynaa sheeko cajiiba. Maraykanka isaga ayaa wax basaasay, haddana isaga ayaa cabsi maxaa kuu geeya ay ka joogta hadda. Waxaan leeyahay dayax gacmeedyada Maraykanka ayaa waxay basaaseen goobaha lagu tuhmayo. Fiiri, lama oga xataa ninkan meeluu nuclear dhigta lama yaqaan. Jeegaxiirka waa imtixaan. Marka meelaha lagu tuhmayo in nuclearkiisa uu u yaallo ayay sawiro qarsoodiga ka soo qaadeen. Sawirada qarsoodiga marka laga soo qaaday waa la fariistay. War waxa kan maxay yihiin? Talaadadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii jeegaxiirka uu booqday meelaha nuclearka. Waa markii ugu horreysay reer galbeedku ay lahaayeen nuclear inuu haysto aanba ogaanay, inta kale warle u haysanay iyo bood. Haddaba sheekadan siday u dhacday ayaa waxaa wax ka qoray telefishinka Faransiisku leeyahay ee la yidhaahdo Faransa 24, qeybtiisa af Carabiga ayaa warbixintan Maraykanka iyo satalaadyadiisa iyo waxay kala kulmeen Kuuriyada Waqooyi warbixin ka qoray. Bal marka hore aan idintuso waxa ay qoreen. Waa tahay, sida aad arkaysaan, telefishinka Faransa 24 ee waddanka Faransiiska laga leeyahay qeybtiisa af Carbeedku waxa uu leeyahay sawiro ay soo qaadeen dayax gacmeedyo waxay muujinayaan in nashaad xoog leh uu ka socdo goobaha nuclearka u dhigto ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Macnaha meelaha nuclearka u yaallo waxaa laga dareemayaa nashaad xoog leh. Nuclear hala badiyuu yidhi, diyaar dagaalka loo diyaar garoobo waatuu yidhi. Marka waxay leeyihiin nashaad xoog lah ka socda. Maraykanka waaba yaabeenba. Waayahay, arrintan marka waxaa sheegay xarunta cilmi baarista Maraykanka. Waa kaas, Maraykan isagaa baxay si qarsoodiya, suu ku soo qaadayba lama yaqaano. Macallinka weyn asaa aaday meesha, sawiro soo qaaday. Sawiradii ka argagaxay. Haddana wuxuu leeyahay ninkan nuclearka badsanaya, sawaariikhdan aragnay maalmahan soo riday, waxaan sameeyey, see uga hortagnaa? Welwalow kusii beeray. Ma ogtahay, waxaa jira waxyaabo haddaa isku faragashato welwelka kugu beeraya. Waa qarsan waayeen xataa Maraykanka. Waatan.
Telefishinka Faransiisku leeyahay, waa reer galbeed, Faransa 24 a la yidhahdaa. Waxay leeyihiin waxa kan welwalaa ka hayo Maraykan. Talaadadii lasoo dhaafay ayaa jeegaxiirka meel nucleara isku soo sawiray isagoo saas u haystaa madaxa nucleara. Markaasaa BBC da iyo war barnaamijka ka sameeyey, waa ogtiin, ayay BBC da iyo wixii oo dhan waxay leeyihiin, war waxa beenaa u malay jirna inuu booteynaye cunugan jeegaxiirka caadi maaha. Hadda Maraykan mar kale u dusay, isaga la sheegaa inay been tahay, inay runtaa lama yaqaan, laakiin isaga wuxuu leeyahay sawiro dayax gacmeedyadu waa soo heleen meeshii lagu tuhmayey inuu nuclearkiisa yaalo ayaa la kor tegay. Macnaha sawiree kasoo qaadeen qarsoodiya siduu doonaha ku tago dayax gacmeedku. Mararka qaar dadka khubarada waxay leeyihiin meel fog waddan kale isagoo taagan oo waddankan sawiri karaa. Macnaha Kuuriyada Koonfureed oo inta hawada galo isagoo Kuuriyada Koonfureed saldhigyo ku leeyahay ayuu sawiri karaa. Marka sheekadaas halkaasay mareen. Ninkan asagaa faragashaday, asagiyaa haddana cabsi la jaraynaa. Aljaziira iyadana sheekadan waxay ka qortay arrin midda Faransiiska waxbayba dadabooleysa. Ani waa idiin sheegay, Aljaziira waxba ma daboosho. Kuwan maadaama ay reer galbeed yihiin waxbay dadaboolayeen. Wax rasmiga uu ka baqaay, uu ka cabsaday Maraykan ayay Jaziira keentay. Aidi tuso. Sida aad arkaysaan, Aljaziira waxay qoraysaa Kuuriyada Waqooyi horta waxay leedahay jeegaxiirka wuxuu u diyaarsan yahay oo u diyaargaroobayaa inuu sameeyo tijaabadiisii toddobaad ee nuclear ah, nuclearka tijaabadiisii toddobaad. Wuxuuna sameynayaa hubka nuclearka tactikiga ah waaye. Alaabta waaweyn waa idiin sheegay, istraatiijiga waxaa haysta Maraykan iyo Ruushia keliya haysta. Adduunyadan kale hubkan kale haystaa nuclearka tactikiga ah, asagaaba sahlanayn. Marka waxaa intaas marka lagu darayaa inuu ninkan doonayo inuu samaysto madaxyo nucleara oo maaragtay ilaa tobanaan ah si uu markaa u badiyo howlihiisa. Wuxuu sidoo kale ka shaqeynayaa, leedahay Aljaziira, samaynta sawaariikhda qaaradaha isaga kala gudba si uu u beegsado dhulka Maraykanka iyo weliba saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan marka dagaal uu qarxo, ay leedahay Jaziira. Tii hore weliba waxbay dadabooleysay Faransa 24-ka ah, laakiin Jaziira waxay leedahay ninkan tobanaan madaxyuu samaysanaa, tijaabadiisii toddobaaduuna hadda galaa, wuxuuna sameynaa waxa uu rabo waxa waaye tiri dhulka Maraykanka inuu nuclear ku weeraro kow, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo dhulkaana inuu dhulka la simo oo uu nuclear wax asaga waxaa nuclear mabahayaba. Jaagaxiirka iyo Putin iyo waa isku mid. Maalmahan nuclear waxayan maba laga sheekaynayaba adduun. Ilaahu naga bix. War nimankaa gaaladaa waa waasheen, waa wareersayay gaaladii nuclear ku waasheen. Waa tii Qaramada Midoobay wakiilkii xogayaha guud gabadhii ahayd ay baryeysay lahayd, war adduunka meeshaa gaarsiiseen weligiisi ma gaarin, hanjabaada nuclearka meesha uu maraa weligeed ma gaarin, war ka jooga ay lahayd. Hadda waa ujeedaan. Marka Aljaziira waxay leedahay tobanaan madaxyo oo dheeraada, tobanaan marka la waa iska 100 iyo wixii ka badan, boqolaal hamar waaye uu sameynayaa. Gantaalihii waa la arkay, wuu sii horumarinayaa kuwii qaaradaha. Ujeedkiisa waxa waaye dhulka Maraykanka iyo Kuuriya, saldhigyada Jabaan inuu baabi'iyo oo Maraykan ku leeyahy. Jaziira marka iyadu wayba noo sharaxday waxa uu Faransiiska telefishinkiisu Faransa 24 uu daboolayuu lahaa saan waa saan waa, iyadoo waxaasuu rabaa ay tiri, saasay wax u jiraan. Marka inuu walwalo muxuu ku huraa macalinka weyn? Asagaa doontay, asagaa aaday, asagaa sawiro soo qaatay, asagiiyaa haddana yaaban uu leeyahay waxa kan maxay ahaayeen dadaada adduunka halkaasuu baraa. Jeegaxiirna sahlan maaha. Jeegaxiir marka dagaal uu bilowdo meelahaasaa ii taargetsanay leedahay Aljaziira. Saasuu yidhi Maraykan Kuuriyada saldhigyada ku leeyahay iyo Jabaan waa meelaha ugu horeeya waxa uu haysto ku rida. Asagaa lagu rida haddii la rabo. Wuxuu ka naxaa male kan wax uu ka naxaa male, diin iyo wax xere iyo male, waa mulxid.
Kuuriyaankan lagu sheegayo waa wax iyaga iyo Shiineeska iyo diin iyo qarrac iyo waxaan dhan shaqa kuma lahayo, mulxidiin waaye. Waxaaba lagu leeyahay Kuuriyada Waqooyi dadkiisa qaaraa isaga Ilaaha camal u caabudooba oo Ilaaha inuu yahay isaga aaminsan. Marka waa dad noocaas, waa cawaan, meel ay jiraan iyo meel kale lama yaqaan. Marka halkaasay xaaladdu mare. Macallinka weyna saa isku taataabtay, waxaan wareersan. Marka meel walba waa uga furanta xaalka. Marka halkaasuu maraa. Jeega xiirka wararkiisa ayaan barnaamijkan qaybtii hore kusoo qaatay. Marka halkaasuu maraa sheeko, halkaasay mare. Wixii fakara ay idinla tahay soo qora. Maxaa dhici doona adduunkan? Dad badan baa waxay qoraan warbixino. Qaar waxay leeyihiin dagaalka saddexaad waxaan u malaynaynaa inuu ka bilaaban doono jeega xiirka iyo Maraykanka, xaggaas inuu ka bilaaban doono. Dhinacan Ukraine iyo waxaan iyo waxba ma lagu jeeday leeyihin. Ruushka iyo ilaa xoogaa Putin nin odayo 70 jira waaye, marka xoogaa waa iscelinaa. Cunugan dhowr iyo 30 jirka oo wareersan isaga iyo Maraykan iyo Kuuriya iyo dhulkaasi ka tafan doonta ay leeyihin, iyo Shiinaha iyo Taiwan iyo meeshaas waaye meesha dagaalka saddexaad. Dad badanaa qaba arrintaas. Marka adinkuna fakarkiina soo gudbiya, maxay idinla tahay? Haddaba barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee aanu kaga hadlaynay arrimaha ku saabsan Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka, xiisadoodii oo sii kordhaysa, cabsida oo sii kordhaysa dhinaca nuclearka halkaas. Maanta waa Isniin, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Saacadaha soo socdana waxaan jecelahay, haddii Alla idmo, barnaamijyo kale inaan inoo soo gudbiyo si aan uga wada faa'iidaysano dhammaanteen. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay barnaamijyada. Fadlan share garey oo like saar marka aad daawato barnaamijyadeenna, si in badan oo naga mida barnaamijyada ay u gaaraan. Haddaad nagala socoto Facebook iyo haddaad nagala socoto YouTube-kana, subscribe saar. Hadduu kuu saaran yahayna, fadlan like ku dhufo, qeybta like-ga saar YouTube. Sidaas iyo